Darsigan waa darsigii 34aad. Waxaynu ku istaagnay wayundabu an yuxrima almutamaticu in kaana waajidan lilhadyi bilxaji thaamina dilxija, wailaa fasaadisahu fii Makkata min baabi daarihi, fayaأtiya almasjida muxriman kalmakiyi. Walqiraanu an yuxrima bihima macan min miiqaati baladihi wayaqtasira cala afcaali alxaji faqad, aw yuxrima bilcumrati awala. Ayib, xalay waxyaalihii aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa wax yar tambiih yar, ilmaha yarka ah iyo waalidkood ee la xajinaya iyo mumayis iyo kheyr mumayis yaan usoo kala saarnay. Ilmuhu haddii uu yar yahay oo kheyr mumayis uu yahay oo waalidkiis uu Kacbada la dawaafayo, sida fiican oo wanaagsan waxa weeye mar walbaba waad ogtihiin tawaafka waxaa laga bilaabaa Xajarul Aswad, Xajarul Aswadkaa laga bilaabaa. Marka sida saacaddu ay u socotoo kaleba loogu dawaafaa Kacbada, maaha cagsu, sida kale looma socdo, saacaddu si u wareegtoo kale baa Kacbada. Taa macnaheedu waxa weye marka Kacbada waxay kaa xigtaa mar walbaba bidix bay kaa xigtaa. Ilxajar Aswad baad ka bilowday, markasta saa u socotid Kacbada xaggee kaa xigtaa? Bidix. Culummadu waa cajiib oo fiqhiyan oo waxay yidhaahdeen ayib, haddii ilmihii yaraa uu wato oo ilmihii ay uu la dawaafayo, xaggee buu ilmaha ku qabanayaa bay yidhahdeen. Ilmaha xabadkoodii iyo xabadka waalidka hadduu isku soo jeediyo, Kacbada ilmaha waxay ka xigaysaa markaas midig, soo maaha? Midig bay noqonaysaa. Alcaqli yafham, yani xabadka ugu soo qabata oo kugu soo jeedaan, adna waa dawaafaysaa. Ilmihii marka midigtay, Kacbadii waxay ka xigtaa midigta, taasu ma bannaana baa layidhi. Marka ilmahaas macnaha xajkii dee xajku dabcan waa ka ansaxaya, laakiin xajkii mujisiga ahaa ma ahan, gadaal markay qaan gaaraan bay dabcan soo celinayaan. Marka si laba qaabba marka waa sheegeen si bidixda macnaha ay Kacbadu ay uga xigto. Ilmihii baad iska sii jeedinaysaa, ilmihii dhexdaad qabsanaysaa, waad sii jeedinaysaa. Marka Kacbada xaggee labadeeda bay ka xigtaa? Ilama socotaan baan u malaynaya. Bidix bay kaa xigtaa, soo maaha? La hadda waa kaa sii jeedaa, halkan aad ku haysaa, waa la dawaafaysaa, marka bidixday kaa xigtaa. Si kalaad samayn karta, cafwan, si kalaad samayn kartaa jira oo ah inaad ilmihii intaad tunka saaratid labadii lugood iyagana halkaa ka soo laalaadisid, iyadana bidix buu kaa xigan, soo maaha? Labada xaalaba waa la samayn karaa oo macnaha waa looga bixi karaa macnaha masaladaas. Marka laakiin xabadka ha u saar, haddaa u saadhid midig bay kaa xig ilmihii noqonaya, marka taa lama ogola. Marka labada kayfiyadood baa u fiican bal ilmaha markaad sidid oo macnaha aad aadaysa. So mafhuum maaha? Waa mafhuum. Ha qararka saaro lugahooda halkaan ilmaha halkaa markaa la soco. Badanaa saasay sameeyaan dadka xajka haddaa aragtaan. Ha labada lugood buu ku dhegaya, waa la dawaafaya, maasha Allah. Bidixdii buu marka adigoo kale weeye, marka saa u dawaafaysa marka ilmaha kugula dawaafi. Ha dabcan ya ha hooyada dhabarkay ku sidataa, ha hooyadana dhabarkay ku qaadanaysa, waa saas weeye. Waa sida adba dhabarka markaa saaratoo kale wey, taasi dhib ma laha haddii hooyo ay tahay. Taasu marka waa tambiihaas weeye. Waa kow. Waxaynu xalay sheegnay qofku taxallulka isagana xalay waanu ka hadalnay in taxallul awal iyo taxallul athaani, ama qaarkood sida kutubta taxallul asqar wa taxallul alakbar, oo qofku waxa weeye markuu Carafo laga yimaado oo habeenkii Mustalifo lagu soo baryo, maalintaas buu qofka xaajiga ugu hawl badan yahay, waa maalinta ugu hawl badan yahay wey, maalinta lagu hawl badan yahay weeye. Qofkii keligiisa isla markiiba waa iska dhammayn karaa runtii, oo ah inuu dabcan jamratulcaqaba uu tuurto, haddii hadyi mutamatici qaarin ahaana uu neefkii iska gowraco, kadibna markaas madaxa uu xiirto ama taqsiir, labada waa bannaan tahay, walxaqu afdal inuu xiirtaana fadli ah. Kadib Kacbadii markaa intuu aado wadawaafu lifaada waa rukn min arkaan alxaj, xajka maba ansaxaya balaati dawaafu ziyaarana waa dawaafu alxaj kaa tiraahid. Kadib sacyigii maadaama mutamatic uu ahaa uu sacyigiina markaa uu sameeyo, sacyigiina uu sameeyo. Marka miyaa xalqa laga rabaa? Waaba soo xirtay, minuu soo xirtay, marka waxba lagama rabo wey. Marka xajki saasuu taam kugu noqday maalintaas, waa maalinta xaajigu ugu hawl badan yahay wey, maalinta ugu hawl badan yahay. Marka taxallul asqarka culamada qaarna saddex bay yidhaahdaan oo macnaha sacyigay ku daraan, qaarna waxay yidhaahdaan saddex laba ka mid a hadduu sameeyo dharka waa iska dhigi karaa.
Jamratulcaqab buu tuurtay, neefkiina waa gowracay. Markaa teenadiis intuu taga buu iska dhigi karaa bay yidhahdeen. Ama macnaha wuu xiirtay oo kale. Aduu saddex un laba ka mid haddaa samaysid. Maalikiyada adigu sacyi ku daro oo mararka qaar baa saddex dhaha, laakiin kadibna marka wax walba waa xalaal bay kuu yihiin, macadaa inaad xaaskaagii u galmootid, waa kaa mamnuuc ilaa aad ka samaysid tawaafu alifaada oo rukn min arkaan alxaj ah, sacyigana aad samaysid. Markaas u xalaala wixii lagaa xarimay oo dhan xalaal bay markaa ku noqonayaan. Iyaduna waa masalo, waa kow. Masalada kale oo u baahan tambiiha waxa weeye, oo xalay wax yar aan ka tilmaamay iyadana, waxa weeye masalada ku saabsan dadka dharka ixraamka qaata oo for example hadda diyaarad baa halkaa Garowa ka qaadayso, xajkii bay u socdaan, wuxuu isleeyahay ama hadhowta ka gaari weyda, dharka ixraamka buu iska sii qaata. Maanic ma jiro runtii inuu qaato, laakiin culimadu waxay dhahaan waa makruuh alixraamu qabla almiiqaat. Culimmada qaarkood waxay u badan yihiin inay yidhahdaan waa shay makruuha wey. Marka wuxuu galay bay yidhahdeen niyat lficli iyo niyat dukhuul annusuk, labay u kala saaraan, labadaas loo kala saaraa. Waa iska ficil uu sameeyey wey, ha, laakiin weli wax uma xirna, dharkii buu iska qabaa, maasha Allah, wuu fiican yahay. Diyaaraddaas hadday midha hadhowta ma xiran kartid, iyo qof waayeel oo kale ama qof dhalinyarada firfircoon maaha, haddii loo sheego rubi sac baa ka haray oo kale, is sii diyaariyo. Dabcan waa iska sii qubaysanaya marka hore, hadduu kale diyaaraddu raacayo sii qubaysto oo wixii catar iyo barfuun ismarinaya jirka uu mariyo, maradiisna iska sii qaata. Hadhowna bayloodku yidhahda haye, miiqaadkii haddaan dul taaganay, markaasuu leeyahay waa niyeystay. Marka taa maxaa la dhahaa? Niyad dukhuul annusuk baa la yihahdaa. Haddaad ficlan gashay aad gashay. Marka taas culamada qaar waa soo dhoweeyaan, laakiin runtii Imaam Maalik oo kale iyo aad bay u diidaan. Imaam Maalik waa adkaya arrintaa, oo isagoo Madiino jooga baa nin wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan Dulxulayfa inaan waxaan rabaa buu yidhi masaajidka Nabiga alayh salatu wasalaam aan ka ixraamto. Laa tafcal buu ku yidhi, ha samayn buu yidhi, sida nebigu sameeyey samee sala Allahu alayh wasalam. Miiqaat ahlumadiina waa Dulxulayfa. Dulxulayfa markaad tegtid buu yidhi halkaa ka xira buu yidhi. Marka a'immada dadka ugu adag buu ku jira runtii Imaam Maalik in sunnaha la raaco. Culammada islaamka waaweyneydii oo sida Ibn Baas iyo Cuthaymiin kul waa ku booriyaan dadka, waa makruuh bay yidhahdeen. Waxaana afdala itibaacu sunna, qofka sunnaha nebiga calay slat inuu dabaqo oo ah inuu miiqaadka ka xirto. Ha, miiqaad buu leeyahay, hadduu la sameyn yahay waa meeshiis, hadduu miiqaadka dee xaramka ka sii xogo uu degan yahayna dee meeshiisu ka xiranaya. Dhibaato Ilaahay ma abuurin, Rabbi ma abuurin. Marka hore baan u sheegnay xajka iyo fiqigiisa iyo waxa ku saabsan oo dhan culummada laga qaato waxa ugu fiican culummada xarameynka runtii joogta. Saa culummaduna waa ku ixtiraamaan. Culum Masar xataa waa ku arka culummo badan oo ku ixtiraamaysa oo ku qadarisa oo tiraahdaha loo daayo iyagaa ina ka, maxaa yeele masaa'ilka o dhan baa iyaga soo maraya. Xajku wuxuu ka mid yahay waxaa la yihahdaa fiqu nawaasilka, waxyaalaha ugu badan oo laga qoray buu ka mid yahay. Haddaa kutubta fiqiga fiirisa ama culummada ama dadka jaamacadaha rasaa'ilka ka diyaariya ama fiqiga si fiican u dhalaaliya, dabaqa, maxaa jadiida, maxaa kale, wax walba wahaakada. Aad bay runtii iyadoona arrintaas fiqu nawaasilkeeda ay u badan tahay. Culimo fara badan baa kutuba ka qortay oo waxaa la yihahdaa fiqu nawaasil ama nawaasil lxaj kaa rabtid ama fiqu nawaasil haddaad gashid waa helaysa. Ayib, taas waa tambiih. Xalay waxaan kaloo soo marnay saddexda nooc oo loo xajiyo. Shaaficiya waxay yidhaahdeen ifraadkaba afdala, qofku xaj keliya inuu tukado. Qolo kalena waxay yidhahdeen tamatuca, qolana qaarin, sida xanafiyadoo kale qaarin bay dhahaan. Marka dabcan fuqahadu waa fuqahadeena Ahlusunna Waljamaaca weeye, nin walbaba daliil iyo waxba meel buu maasha salka ku hayaa. Marka khayr Allah siiyo, ifraadka ugu fadli badan waa axad qowlay ashaaficiya. Laba qowl buu leeyahay, laba qowl buu leeyahay, mid ka mida weeye. Waxaa ku raacay Imaam Maalik, Maalikna wuu ku raacay, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Cabdullaahi bn Mascuud, Cabdullaahi bni Cumar wa Jaabir wa Caaisha walimaam Awsaaci. Intaasoo dhan waxay yidhahdaan ifraadka afdala. Rag culus baa isu tegay soo maaha, oo miisaan leh, Caaishaba ay ku jirto, faqiihad caalimad ah, maa sha Allah. Waa ko marka Shaaficiya macnaha inay meel cidlaa ma haystaane, meel bay ku tirsan yihiin. Qolo kale waxay yidhaahdeen qiraanka, qaarinka, qofka qaarinka baa u fadli badan. Waa madhab Abu Xaniifa, Abu Xaniifa oo macnaha waqtiga Nabiga alay slat slam xadiistaas isaguna uu daliishadaa. Ayib, qolo kale waxay yidhahdeen tamatucu afdal.
Tamatuca nabiga alayh salatu wasalam runtii aad buu u ammaanay xajka qofka mutamatica. Masaladaas iyadana waxaa ku tegey Imaam Shaafici, waxaa leeyahay Axmed bin Xambal wa Imaam Shaafici fi axadi qowleyhi, laba qowl buu leeyahay marka, soo ma? Marka Ilaahay moogta runtii waa raxmad wey. Tanawacat aqwaal culamaa baa la yidhahdaa, khilaaf lama dhaho. Waa kow. Iyo qola ahluldaahir la yidhahdo, iyaguna sidaas ayay sheegaan. Marka masaladaas iyaduna waa masalo iyaduna jirta weeye. Marka xalay waxaanoo kaloo aan tambiihinay dad badan oo xajka awooda oo xajka fududaystaa jira. Masaladaas waa masale aad iyo runtii khatar ah, Soomaalidana waa ku badan tahay. Qofku markuu xajka iyo isla helo zaadkii, watasawadu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya albaab. Dabcan sahaydii iyo taqwo iyo alcabsi wax walba Ilahay markuu ku siiyo iyo maal iyo awood, yaa waa in qofku uu ku degdegaa oo xajka uu aadaa. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Ma huwa alxaj almabruur? Xajka riyaa iyo sumca iyo laqwi iyo xan iyo qiibe iyo balaaye iyo dukhaan iyo bale la cabaye iyo laga yaaba inaad ku aragtid ardulxaram kuwa sigaar gadaya kaa raba musiiba, isagoo mana jooga arkaysa mid buufinayaad arkaysa. Horay khaaf rabbak, khaaf rabbak baad leedahay. Ma joogi karo, nicotine baa jirkiisa ku jira, waa drugs. Iska badaaya kuwa qaad ka sheekeynaya anuu arka hadda kahor la kulmo, qaad la'aan baan haysta iyo qaad la'aan iyo waxaas waa musiibo, waa musiibo wey. Marka waxaas qofku inuu ka dheeraada hadduu rabo in laga aqbalo. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Saas bay culummadu ay maaragtay runtii ay yidhaahdeen. Waa kow. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayundabu waxaa sunnaa buu yidhi kitaabka dabcan Shaaficiyadaan akrinayna, an yuxrima almutamaticu, qofka macnaha noocan xajka tamatuca loo yaqaano samaynaya, inuu macnaha uu dharka ixraamka uu qaato, in kaana waajidan lilhadyi, haddii macnaha hadyi baa isaga ku waajibay, soo maaha? Fama staysara min alhadyi soo lama oran, ilaa mutamatic baa tahay. Ayib, in kaana waajidan lilhadyi bilxaj. Goormaa laga rabaa marka ixraamkii dharkiisa inuu qaato? Bilxaji thaamina dilxija buu yidhi, maalinta sideedaad ee Dilxija. Maxaa yeelay ashhuru lxaj ayuu tamatuc sameeyey, soo maa? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, soo ma ahayn? Waa ka ruqsa baad heshay, wixii baad iska dhigtay dharkii wax dhan, maasha Allah. Marka makaad ka ixraamaysa maalinta sideedaad. Wa ilaa fasaadisahu buu yidhi fii Makka, maalinta lixaad. Xageeba ka min baabi daarihi, daarta uu degan yahay laftigeeda, maka meeshaa ka degan tahay baad ka xiranaysa. Fayaati almasjida muxriman buu yidhi kalmakiyi, masaajidka buu imaanayaa buu yidhi isagoo dharkiisa ixraamka wata, alladii daaruhu Makka faina yaxrumu min baabi daarihi. Ayib, kaas waa qofkii mutamatica. Walqiraanu, qofkii qaarinka ahaa isagana hadyi baa laga rabaa, an yuxrima bihimaa macan buu yidhi, inuu macnaha labadaba uu ixraamto. An yuxrima bihimaa macan ay bilxaji waalcumra buu ka wadaa, xajkii iyo cumradii. Haa, labayka cumratan hee waxajan baa leedahay. Marka waa isku xiriirisa, soo maaha? Laba isla socota wey. An yuxrima bihimaa macan min miiqaati baladihi baa layidhi. Haa, saasaa miiqaatku muhiim u yahay. Maxaa yeele Rasuulku sal Allahu alayh wasalam mawaaqiidaas afartaa isaga ayaa hee ummadda u cayimay inay halkaa aysan soo dhaafin iyagoo aan ixraam aan qabin, iyagoo aan ixraam qabin. Ayib, wayaqtasira wuxuu markuu yimaado marka muxuu ku gaabsan? Calaa afcaali alxaji faqad, afcaasha xajka, manaasik alxajka keliya ayuu gudanayaa. Aw amaseba yuxrima bilcumrati awalan, ama cumro ayuu hee soo xiranayaa calaa afcaali alxaji, falaa yasidu tawaafan liajli alcumra, marka tawaaf kuma darayo. Ayib, marka laba suuro weeye, ama waa ka hormariyey ama waa ka dibmariyey, soo maaha? Labadaas choice buu siiyey. Aw yuxrim bilcumrati awalan, waa kow. Uma qabla an yashraca fii tawaafiha yudkhilu calayha, intuusan tawaafin oo tawaafku markuu samaynayo, tawaafka quduubku samaynayo, tawaafku markuu samaynayo ayuu cumradii wuxuu gelinayaa xajka fii ashhurihi, ashhur alxaj, alxaju ashhur macluumaat. Marka laba ilaah waa ruqso fiicaad u fiican wey, laba camal buu isku gudanaya hal mar oo cumriya xaja. Uma qabla an yashraca fii tawaafiha, intuusan kacbada tawaafin, intuusan gudagelin, yudkhilu calayha alxaja fii ashhurihi. Ayib, wayalzamu Almutamatica waalqaarina hee damun, waaba caddeeyey halkan. Waxaa waajib ku abiyo qofkii mutamatic ahaa iyo kii qaarinka ahaa dhiig baa laga rabaa. Waa ko. Walaa yajibu cala alqaarini, kii qaarinkaana kuma waajibto, ilaa anlaa yakuuna min xaadirii almasjid alxaraam, inuusan ka mid ahayn wey beytka Ilahi subxaana wa tacaala dadka degan. Wayushtaradu ayda liwujuubi addami cala almutamatic, ayib, an laa yakuuna, waa mutamatici weeye. Walaa yajibu cala alqaarini ilaa an laa yakuuna min ahli xaadiri almasjid alxaraam, inuusan ka mid ahayn mooye. Wayushtaradu ayda liwujuubi dami cala almutamatici an laa yakuuna min xaadiri almasjid alxaraam, inuusan ka mid ahayn, iyaga kuma waajibaya macnaha wey. Fain kaana minhum laa yajibu calayhi damu, dadka ahlu maka hadduu ka mid yahay oo mutamatic yahay, isaga lagama rabo dhiig, laakiin waa inuu yahay kuwa ka yimid khaarij Maka, dadka ka imaanaya. Fain faqada buu yidhi, hadduu waayo kullu min alqaarini waalmutamatici addama hunaaka, ay fi ardi alxaram, dhulkii xurmada lahaa ee xaramka ahaa isagoo joogo, qaarinkii iyo mutamaticii bay waxay awoodi kari waayeen inay ma booday, miyaa booday? Khatifa qoryaha guradheh, marmar baa saa iska ahay, iska kiicish sharxan macnaha akhrinayay, halkaan ka mutaabacaynay. Waman kaana minhu calaa duuni masaafati alqasri, soo saas maaha? Wa hum ahlu lxaram wey kuwaas ahaay, waa ahlu xaramki. Ayib, nasal allaha asalaama. Iyo waman kaana macnaha oo minhu iyaga ka mid calaa duuni masaafati alqasr, masaafada qasri iyagu ay xadideen, inkastoo da ahlu cilmiga aysan masaafo leeyahay masaafat alqasri aysan xadidin, laakiin culimmadeenu 83 iyo 86 kilomitir iyo masaafat alqasri waxaas u yaqaanaan iyo wixii ka sokeeya ka wadaan. Walaa cala almutamatici ilaa an laa yacuuda liixraami alxaji ila almiiqaat, isagana kuma aysan waajibin buu yidhi inuu hee, walaa cala almutamatici ilaa an laa yacuuda liixraami alxaji ila almiiqaat, inuu mar labaad uu macnaha intuu laabto miiqaadkii oo haddana ka soo xirto mooye buu yidhi. Waa kow. Falow axrama bilcumrati buu yidhi, miaal halkaan kugu sharxaya, fii ashhur alxaj, bilihii xajka ayuu cumro niyeystay, uma bacda intihaa'iha markuu dhameeyey, idaa araada an yaxrima bilxaji, hadduu rabo markuu waa markuu dhammaystay oo bilihii uu xajiyey buu wuxuu rabaa inuu xajkiina markaa uu mar labaad xirto. Marka an yaxrima bilxaji kharaja lilmiiqaati faaxrama minhu bari'at minhu dimatuhu hee min addam. Oo muxuu sameeyey marka? Cumradii buu burinaya, soo maaha? Ashhurulxaj buu tegey, cumro iyo xaj buu markuu niyeystay, markaas wuxuu rabaa dembi iyo dhiig waxba ma hayo. Marka muxuu sameeyey? Cumradiisiibuu ku gaabsaday, suu yidhi sanadka anu xaj keliyaan xajinaya. Maxaa loo shardinayaa marka? Miiqaadku intuu tago inuu soo xirto xaj keliya, sidaa dhiig ugu waajibay. Intaasuu ka wadaa macna, intaasuu ka wadaa. Soo ma cadda iyaduna? Ha, nimanku waa fuqaha wey, nima naxaya ma waa caddaynayaan masaa'ilka. Ayib, wa an laa yakuuna, waa inuu shardiga labaad waxa weeye inuusan ka mid ahayn qofkaas macnaha mutamaticu min xaadiri masjid alxaraam. Fain faqada addama, dhiig hadduu waayo, hunaaka aw hamanahu, ama lacagtu ku gada laha, aw wajadahu, ama wuuba helayba neefkii buuba helayba, laakiin yubaacu biakthara min thamani milihi. Ha, ridiiba waxay joogtaa halkan 70, 80, soo maa? $8 baan siinaa, soo maa? Ya, $8 markuu tegey, dabcan waxaa laga yaabaa ina 100, 120 ay siiyaan. Saa la yidhi waa $500. Isna muxuu ku talagalay? Maximum yani $100 buu ku talagelay busla alle rii xagga waa ka helaysa. Markaas kale de marka waa maba awoodaba. Haye, maxaa la samayn marka? Muxuu samaynaya? Oo halkan wuxuu siiyey fursad ah haddii aadan shaygii gadan karin oo aad qaali u yahay, ya tamatu dhiigna lagaa rabay, maxaa u bedelanaysaa marka? Soom. Ha, soom baad soomaysaa. Ha, waa ka faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami, soo maahin? Wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahlu xadri masjid alxaraam, wattaquu allaha waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Fiiri aayadda laftigeedii. Axkaamta in la ilaaliyo waa muhiim. Aayadda hoorin baa inagu dharaana shadiid alciqaab. Marka axkaamta waa inaad taqaanaa, isjir wey, is ilaali wey. Meesha waa xaj oo dheeldheel ma taalla. Alxaju marka waxaa ku xigtay ashhur macluumaat. Ayib, waa kow.
Fain faqada addama hunaaka baa leeyahy ardi alxaram, neef buu waayey uu qalo, waa dhici kartaa, aw hamarahu, ama lacagtii uu ku gadan lahaa buu waayey, aw wajadahu, neefkii buu helay, laakiin eesh yubaacu biakthara min thamani milihi, isagoo kale qiimihii uu joogay qiimo ka badan baa lagu gadaya oo zaa'id ka ah, mana awoodo. Muxuu yidhi marka? Saama alaaata ayaamin fi lxaj, 3 maalmood sida aayaddu ay tiri ayuu xajka intuu joogo uu soomin. Waa kow. Bacda atalbiisi bilixraami bihi laa qabla, qabla ixraam laguma ogola, waa inaa horta ixraamka qabtaa buu yidhi. Waa kow. Wayundabu buu yidhi, qaala almusanifu raximah allahu tacaala, wayundabu waxaa sunnaa buu yidhi kownuhaa inay tahay qabla yowmi Carafa. Waa shay aad u wanaagsan wey, intaan Carafa la gaarin ka hor inaad sii soontid. Waa kow. Oo xataa culamada qaar baa waxay dhahaan, fuqahada, haddii xataa ay Carafo la gasho maalinta Carafa, xataa hadduu mutamatic yahay oo uusan awoodin ama qaarin yahay, wuu ku soomi karaa bay yidhahdeen, wuu ku soomi karaa. Qaar baa saa dhaha culamada. Wa sabcatan, 7 buu yidhi. Waa kow. Idaa rajaca ilaa ahlihi, waa sida aayaddu ay tahay. Markaad safarka ka soo noqoto reerkaaga, dalkaaga aad timaadidna, markaas wax dhibaataa male. Waa kow. Ilaa ahlihi ay ilaa watanihi, dhulkiisa markuu ku soo noqdo. Watafuutu ahalaathatu buu yidhi, saddexdii way ka tegaysaa maalmood buu yidhi, bitaakhiiriha can yowmi Carafa. Haddii macnaha uu yowm Carafo yaa ka hor inuu soomo sooma ahayn, yowm Carafa ay la gashay, marka 3 maalmood kaa dhammaata, fatuqdaa, marka wuu qallaynayaa buu yidhi. Kow. Wayajibu ay walaakin yajibu qadaa'uha qabla sabcati buu yidhi. Marka maa sha Allah, waa cilmi, waa diin, moogtahay, tartiib sida Qur-aanku u sheegay buu raacay. Toddobadii ha aadayne, saddexdii lagaa reeb horti marka hore iyada ka bilow. Wayufariqu baynaha wa bayna sabcati, waa inuu wax u dhexaysiiyaa toddobada, inuu kala saara macnaha. Saddexdii buu soomay oo afuraya, kadibna bimaa kaana yufariqu fi ladaa'i. Ha adaadu macnaha waxa wey dabcan cibaadada marka lagu jira adaa la yidhaha, soo maa? Qadaana maxaa la yidhahdaa? Markay kaa tagto. Ha wahuwa muddati sayr, waa intuu soconaya, waziyaadatu 4 ayaamin, iyo 4 maalmood oo lagu daray. Waa kow. Marka waxaan hadday soo marnay soonkii markuu lahaa itlaaqa, sooma garanaysaa meeluu lahaa wal itlaaq? Meel baynu horey ku soo marnay itlaaqaas, horey baanu ku soo marnay. Marka wuxuu yidhi itlaaqiiba hadda inoo sheegaya, marka inoo fasiraya. Waa kow. Walitlaaquna waxa weeye an yanwiya addukhuula fi nusuki, inuu gudagalo oo uu niyeysto inuu cibaado yaa oo hadda gudagelayo, min gayri an yucayina xaalat alixraam, ixraamka noociisana markaa uusan xadidin, isaga kuu fasiraya annahu xajun miya, ma cumratun ba, aw qiraanun miya. Uma lahu bacda dalika sarfuhu eesh lima shaa min dalik, kur buu ka dhigan karaa buy hadduu idlaaqo. Marna waa cayinaad oo xaj keliya niyeysanaya, mar mutamatic buu niyeysanaya, mar qaarin buu niyeysanaya. Hadda waaba iska idlaaqayba ixraamkiisa, waa itlaaqan, macnaa ma xadidin weye, ma xaj ba, ma cumra, maxaa ka wada ba, ma qaarin ba, mutamatic ba. Marka saasuu leeyahay. Waa kow. Uma lahu bacda dalika sarfu lima shaa. Walaa yajuusu alixraamu bilxaji ila fi ashhurihi buu yidhi. Qofku macnaha dee Ramadaan xaj miyaa niyeysan kartaa iyo Rajab iyo haa hadda bishee ku jirnaa? Jamaada ish alula, soo maaha? Jamaada alula baan ku jirnaa. Ayib, marka xaj hadda kale miyaa xaj niyeysan kartaa? Waa maya, laakiin cumrada tuula sana baa iyada la aadaa. Wahiya bi ashhur alxaj, alxaju ashhurun macluumaatun, soo ma ahayn? Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, soo ma ahayn? Waa ka waa ko. Wuxuu yidhi marka waxaa weeye waa Dulqicda, Dulqicda waa kow. Maxaa la Shawaal, cafwan, Shawaal soonfur baynu dhahnaa, soo maaha? Wadulqicdana waxaan idhahnaa Dulqicda iyo Dulqacda. Qaafka haddaa kor dhigta iyo haddaa hoos dhigta labaduba waa sax wey, wax dhibaata ay leedahay male labaduba. Wa cashru layaalin min dii alxija, iyo 10-ka ugu horeysa oo Ilaahay yidhi walfajra walayaalin alcashr. Fain axrama bihi fii gayriha incaqadat cumra.
Xaj buuba iska niyeystayba, waxaa laga yaabaa bishii weligaaba xaj niyeyso, cumro isu bedelaysa, laanna lama joogo ashhurulxaj, soo maa? Haa, meesha dheeldheel iyo cayaari ma taallo. Waa kow. Wayancaqidu alixraamu, muxuu markaas ixraamkiisu marka muxuu noqon oo ku guntamin? Bilcumrati kulla waqtin buu yidhi. Waa cumray u noqonaysa ilaa lilxaaji he almuqiimi lilramyi bimina, kaa jooga maahana, Mina jooga mooye, kaasoo ka istinooda. Ila lilxaaji almuqiimi lilramyi bimina oo ayaamu tashriiq falaa yasixu ixraamuhu biha. Halkaas miyuu ka ixraaman karaa? Waa maya, liannahu caajisun can alityaani biacmaaliha xaythu baqiya calayhi shay min acmaali ramyi. Waajibaad kale ku sugaya ramyi inaad tuurtido, 3 maalmood baa lagaa rabaa oo kale ku sugaysa bacda yowmi alciid, soo maa? 3 maalmood baa la rabaa. Labada maalmood ugu horreyso dabcan intaa qoraxdu dhicin haddaad ka tagtid ee Mina iskaga baxdid waa dhibaato ma laha, laakiin haddii qoraxdu kugu dhacdo maalinta 12aad waxaa khasaba inaad joogtid, kama bixi kartid. Waa qabla ghuruubi shams. Haddaad nafra uulaad samaynayso, aad baxaysid, macnaha tegaysid, waa inaysan qoraxdu Mina kuugu dhicin. Waa maalinta 13aad macnaha, waa maalinta choiceka optional bay ahayd, soo ma? Haddaad rabtid waa joogi kartaa, rabtid waa tegi kartaa. Ayib, waa kow. Sidaas buu iyadan ka wadaa. Marka wuxuu yidhi: walaa yajuusu alixraamu bilxaji ila fi ashhurihi wa hiya shawaalu, shawaal waa garta, iyo wa dulqicda. Dulqicda waxaa culimmada ugu bixiyey, loogu bixishay, carabta ugu bixisatay liqucuudihim fiiha can alqitaali waltarxaal baa layidhi. Ashhur xurumkii bay ka mid tahay, soo maaha? Dulqicda iyadayba ka bilaabata, Dulxija ku xigta, Muxaram iyo Rajab, soo ma ahayn? Dagaal oo dhan marka ma jiro, mana guuraan baa layidhi. Saasaa loogu baxshay, macnaha waa fadhiyaan wey, daddegay reer nagi wey, dagaal ma jiro, waxba ma jiraan. Yaa leeyahay inta Soomaalidu dabaqi lahaayeen bilaha ashhur xurumkii buu iskugu darayey, break ba ma lahaaba, fiqigaas waa ka maqan yihin, intaa waa isgaraacaya. Ayib, Dilxija iyadana dabcan waxaa loogu baxshay liiqaamati alxaj. Shawaal waxay sumaya litashwiili alibili fiihi wahuwa tawaliihi wa idbaarihi. Ayib, fasl miiqaat alxaji walcumra. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya ايش؟ Mawaaqiitu linnaasi. Maxaa ilaha ku cadfay marka? Walxaj. Walxaj cadfu khaas cala alcaam bay markaa noqonaysaa, soo ma? Ha, si gaara loo saaro. Marka saasuu muhiim u yahay. Wadaad la oran jiray Sheekh Cadiya Maxamed Saalim oo ardadii ugu firfircoonayd Maxamed Mukhtaar Shanqiiti baa kitaab wuxuu qoray yasaluunaka, yasaluuna, wax allaala wuxuu qur-aanka yasaluuna ku yimid oo dhan buu kitaab ka qoray. Yasaluuna waidaa sa'alaka cibaadii can fa inna taasu ka bilaabay yasaluunaka can iljibaali, can almaxiid, can alkhamri, can waxoo dhan, xabad kama tegin iyo fiqiga ku jira. Markuu khamrada iyo ka hadlayo qaadkiibu xataa xusaya. Musiibo jirta wey. Ka war nin Madiino jooga baa qaad inuu ka digaya, ka warramo. Ilaa ku naxariiso, raxmatullahi tacaala caleyh. Kitaabka Adwaa Ulbayaanka waa aragtay, Shanqiita uu qoray, Qasame Calle ilaa dhammaadka shiikhu ma kamilin, ardaygiisiiba isagaa kamilay. Markaa akhrisid maba kala garan kartid, waxaa isleed mashiikhii baa qoray. Faahim buu ahaa, daki ah, smart ah, aad u maskax badan buu ahaa. Shiikha sidii uu kitaabka u qoray isna u qoray balamarka ila ka hor qawaacidiisii siduu kitaabka u fasiray maba kala garan kartid. Inta dambe isagaa iskale. Asalkiisu Masri buu ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh, ilahi u naxariisto. Basmo fiican buu kutub badan buu leeyahay, runta aad qayim u ah. Culamada waxa weeye aad loo ictimaado, aad loo ictimaado. Ayib, faslun buu yidhi, miiqaatu alxaji waalcumrati weeye. Mawaaqiiddii baa hadda marka nala baraya, mawaaqiit zamaaniya iyo makaaniya. Zamankii baa naloo soo sheegay, soo maaha? Waqtigii baa naloo soo sheegay. Waxay ka bilaabataa ashhur leh bisha Shawaal ilaa 10-ka ugu horeeya. Qowlkaas waa qowl, laakiin Maalikiyadu sidaas maahan, ogow. Maalikiyo ashhurulxaj agtooda waxaa ka ah saddexda biloodba waa ka milaya, saddexda bilood. Khilaafkaas yarkaana Sheekh Cuthaymiin iyo culamadu aad bay u sheegaan, fawaa'id fara badan buu xataa yeesha. Oo qofka dhiiggii wax lagu yeeshay oo kale waqti sicaa buu helaya, ama qofka soon ku nidro oo kale. Iyo aad bay culamada waxaan fiqi fara badan ula baxaan.
Qolada 30 ilaa 30-ka beri bas waa yidhahdaa. Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu yidhaahdaa macnaha ilaa bisha 10aad, Dilxija 10-ka ugu horreeya. Waxaa kaloo jirta buu yidhi ilaa 30-ka, yani cadaala, min baab alcadaala. Marka masaa'il sheegaysa waxaa fiican inaad culamadu dhan sheegta, ahlu sunnaha in la sheegaa. Marka Maalikiyadu waxay qabaan iyagu ashhurulxaj saddexdaba u kamilanta, Shawaal, Dulqicda iyo Dilxija oo kaamil ah bay u yaqaanaan. Taas agtooda ka ah. Ayib, miiqaat alxaji walcumrati wuxuu yidhi waa Dulxulayfa liahli lmadiina. Marka xuduuddaas inaan xaramka loo soo dhaafin qofkii cumro ama xaj ama cumro raba yaa xadiday oo sheegay? Soo rasuulka ma sal Allahu alayh wasalam? Ha, adiguna marka ha dhaafin, ha degdegin, sunnaha dabaq magacaa jira, halkaa ka ixraamo, halkaa qoyso oo catarkaaga intaadan ixraamka qaadanna dee waxay catarkaaga iyo waxaaga iyo barfuunkaaga ismari. Cagsiga sida Soomaalida ama dadka juhalada ay sameeyaan oo kale, dharka ixraamka qaadanaya, markaasuu dharkiibuu buufinaya hadduu rabo dharkii. Saxna maaha, waa jirka waxa la rabay, waana qabla alixraam, laanna bacda alixraam waa mamnuuc. Ha, waxa carfaya inaad isku shubtid. Dulxulayfa yaa nebigu calayh salaatu wasalaam uu miiqaat uga dhigay? Waxaa looga dhigay ahlu Madiina. Waa miiqaadka Maka ugu fog weeye. Halkaan sheikhu kuu sheegaya haddaad aragtaan, mid walba kuu sheegaya 450 kilomitir buu yihi. Wadaadkii manaasiku alxaji waalcumrati fi lislaami fi dawi alkitaabi wasunna xalay yaa niri magaciis baa niri yaa Saciid ibn Wahaf Alqaxtaani raxmat ullahi tacaala calayh. Kitaab qayima wey runtii, aad iyo aad soo PDF waa la helaa, manaasik alxaji waalcumrati fi lislaami fi dawi alkitaabi wasunna. Marka maadaama isagu Sacuudiga ku nool, sheekhu halkan wuxuu inii qoray 450 kilomitr, isagu muxuu leeyahay 420 kilomitr buu yidhi. 420 kilomitr bay Dulxulayfa u jirtaabuu ka wadaa Madiina. Isagaa dabcan ayna ka ogooday ahlu reer waddanka u dhashay xarameynka isagaa jooga, marka tiisaa moodaa inay awlaa tahay in la qaato. Dulxulayfa marka waa ka waxay dadka qaarkood u yaqaanaan Aabaar Cali, Aabaar Caliy, laakiin hadalkaas hadal sax maaha. Waqad samaaha juhaalu lcaama bay culimmadu yidhahdeen. Dadka caamada iyo juhalada ah yaa Aabaar Cali u yaqaana. Haa, Abyaaru Caliy, lidannihim ana Caliyan qaatala aljinna biha wa huwa kadibun, faina aljinna lam yuqaatilhum axadu min asaxaabati. Ma ujeeda, waxba kama jiraan. Aad ba culamada qaarkood aad bay u naqdiyaan magacaasu, magac sax ma cawaamta tiraahda bay yidhahdeen. Walidaalika khataas runta waad ku arkaysaa, dad badan oo culamada kutubo qoray baad arkaysaa, Abaar Cali, Abaar Cali bay ku leeyihin. Juhaladuna maxay ka wadaan? Ay qasadku yahay waa meeshii Cali uu jinka kula dagaalamay. Saxna maaha runta warkaas, war sax maaha warkaas, wax sax maaha. Marka sideeda loo daayo, sidaas Dulxulayfa loo yaqaano in loo daayo, taasaa awlaa ah. Ayib, marka iyaduna halkaas waxaa la yidhi macnaha waa 12 adigu geed rar yani baa u socon kara Maka qofka halkaa baa gaadiid watoo kale, 12 bay ku qaadanaysaa. Waa ko Waljuxfa buu yidhi miiqaadka labaad weeye. Yaa iskale isagana? Lishaam, lishaam iyo dadka Masaarida iyo wixii Maqrib ka yimaada iyo liman ataa min ahli hadi amaakin iyo Dulxulayfuna nafsi shay. Adoo Soomaaliya oo inta duulay ashhurxaj tegey oo Madiine tegey oo Madiina iska soo cibaadaysto, soo yiri marka xaramkii baan aadayay, cumre iyo waxaan tamatuc mutamatic baan ahayo, Dulxulayfa ma ka xeeran kartaa ixraamka? Nacam, maxaa kuu diidaya? Maaha inaad tidhaahid Yalamlam iyo ahlu Yaman baan nahay oo halkaasaan aadaya. Leesh tukalif nafsak? Leesh tukalif nafsak? Huna lahuna waliman ataa calayhina baa nabiga alayhi salatu wasalaam yiri. Mawaaqiida dadka markaa degan iyo cid allaale ciddii timaada. Diintu waa yusri, diintu waa yusri. Waad ogtihiin maalinta xajka, waad ogtahay acmaasha qofku markuu sameynaya, dhagax buu tuuraya, xaggu sameynaya. Nin baa nabigu markaasuu nabi Allow dhagaxii waxba anoo tuura maan soo dawaaf dawaaf ifaadihi. Markaasaa nabigu qaaciide inoo dejiyey, ifcal walaa xaraj buu yidhi. Taqdiimka macnaha hadda adoo jamrat alcaqabatu neefka gowracdid ama xagga tagtid ama sida nabigu sameey waa fiicanta, laakiin haddaa kala horreynaysa ifcal walaa xaraj buu. Marka xaraj maaha. Marka qof alaale qofkii mowqifo. Waljuxfatu lishaami wa Misra walmaghrib buu yidhi. Waa kow. وقد أبدلت الآن بالرابق لأنها قبلها بيسير.
Macnaha xoogaa bay ka sokaysaa buy. Waa kow, waa Juxfa. Juxfa marka iyaduna waa 186 kilomitr bay u jirtaa Maka, waa miiqaadka labaada ugu fog. Waa kow, Juxfa hadda waa iska kharaab ba noqotay, meel baa ba'day ba noqday. Raabiq bay dadku yidhahdaan, Raabiq watabcudu Raabiq can Maka intaas. Waa kow. Wa qarnun linajdi alyamani wa najdi alxijaaz. Najd luqada carabi waxay leedahay meesha sare, macnaha waa saraanta sare, dhul sare, dhulka sare. Mise waa boodna? Waa Yalamlam, cafan, waa Yalamlam, ilaa meeshii niba baan ka booday. Litihaamati alyaman, Yalamlam. Yalamlam waa bur magaceed weeye, koonfurta Makay ku taallaa. Iyadana waxay ka fog tahay, Wahaf wuxuu yidhi 120 kilomitr, laakiin halkan isaga waxayna ku yaalla waa isku mid runti, 94 kilomitr bay ka fogtahay. Waa kow, waxayna ka xigtaa koonfurta Maka. Marka Soomaalida iyo Yamanta iyo meelaha miiqaadka u ah sida qaalibka saas. Wayalamlam litihaamati alyamaan. Ayib, iyo liman ataa minha. Wa qarnun isna waa miiqaat yuu u yahay linajdi alyamani wa najdi alxijaaz liman ataa minhuma. Wixii Yaman ka xiga xaggaas iyo Xijaaz, ardu Xijaaz, iyo liman ataa minhuma. Waa ko. Wadaatu cirqin lilciraaqi wa Khuraasaan buu yidhi. Miiqaadka isaguna daatu cirqin isaguna miiqaat yuu u yahay liahli alciraaq iyo wa Khuraasaan, Eeraan iyo dadka Eeraanta iyo wixii la mid. Eeraan iyo Ciraaqiyiintu waa isku miiqaat, ila isku jihay xigaan, soo maaha? Isku jihay xigaan dadkaas, iyaguna miiqaadkaas ayaa u ah. Walafdalu lahu alcaqiiq, inuu meeshaas Caqiiqa meesha la yidhahdo magaceeda inay ka xirtaan. Waman fii Makkata, yani cidda Maka ku sugan, walow maaran bihaana haba noqdo mid soo maraya, miiqaatu xajihi waxa weeye buu yidhi waa Makkatu, ay abniyatuha, guryaheeda ayuu ka xiranaya. Walaa yaquumu baqiyata alxarami maqaamaha. Wa miiqaatu cumratihina, ay man fii Makkata isagana adnaa ay aqrab alxil min jiha. Marka cumro aad rabta inaad samaysidna, dee waa ina xuduudda xaramka ka baxdaa. Xuduudda xaramka waad ka baxaysaa, waana soo xiranaysaa. Waa arki doonaa Caaisha nabigu waa kan hadda inoo keeno. Walafdalu minhu alxilm. Aljicraana meesha la yihahda magaceeda Aljicraana la dhaho. Uma Atanciim liixraamihi sala Allahu alay wasalam minha. Nabigu isagaa Jicraana isagaaba ka xirtayba, isagaaba ka soo xirtay cumro. Waa kow. Uma Atanciim liamri Caaishata bilictimaari minhu. Caaisha nabigu wuxuu faray sal Allahu alayh wasalam in halkaa ay ka soo cumradii ay ka soo xirato, sida Bukhaari iyo Muslim ay ku taalla. Wa huwa cinda almasaajid almacruufati bimasaajid Caaisha ba hadda loo yaqaana. Wa huwa aqrabu atraafi alxilli limaka, waa meesha ugu dhow oo macnaha qofku uu ka xiran karo. Uma Alxudaybiya. Alxudaybiya nimanka la yidhaahdo miiqaadka ahlu Ciraaqa waxaan idhi Alcaqiiq, walafdal huwa Alcaqiiq. Dabcan miiqaadkan oo Daatu Cirqin isagaa xadiday Sayid Cumar baa la yidhahdaa. Shiicadu marka waa niman inkaar qabo oo ashiica shaniica bay culimmadu odhan jireen. Waxay ka soo ixraamtaan baa la caqiiq oo Daata Cirqin may ogolaa, mukhaalafatan licumarin radia Allahu canhu alladii jacala Daata Cirqin miiqaatan liahli Ciraaq iyo Iiraan uga dhigay. Wamadhab Shaaficiyati dahab biistixbaabihi wa bacd alxanafiyati wa Ibn Mundir wacabdilmur in halkaa laga soo xirtaan. Shaaficiyada xitaa halkaa laga soo xirtay dhahaan Daatu Cirqi laftigiisa, laakiin shiicadu waa niman dhib badan wey. Eeraan haddaad tagto, Cumar ma maqlisid, Abubakar ma maqlisid, Abu Hurayra ma maqlisid, magacyadaas oo dhan agtooda waxay ka tahay bismi illahi raxmaan raxiim. Nimanaa isku dhaqan, isku diin, wax badan baa kala duwanna, kala fogna, aad baan kala fogna, ardaallo wey. Uma Alxudaybiya. Ayib, waman maskanuhu, qofka macnaha degaanku degan yahayna, aqrabu min almiiqaatku ugu leeyahay ilaa Maka, xagga Maka oo ka sii xigo, Maka ka sii xigo. Macnaha qofka meeshuu degan yahay Maka ay ka sii xigto, miiqaadkiisu uga sii dhow yahay. Fa miiqaatu mawdicuhu, meesha marka uu degan yahay ayuu ka xiranaya, soo ma? Waa meesha ugu dhow wey, ka ahli Casfaan biyo khlis. Ayib, fa miiqaatu mawdicuhu alladhi huwa fiih. Ayib, waman salaka dariiqan laa miiqaata fiihi baa layidhi, qofkii waddo qaada aan miiqaad ku aadanayn, waddo aan miiqaad ku aadanayn baad soo qaada ama diyaaradii kula soo madha. Diintu waa yusri.
Axrama idaa xaadaa min jihati alyamiini aw alyasaar. Miiqaadka kuugu dhow ama midig ha kaa qabto ama bidix ha kaa qabto, markaad la siman tahay baad xiran, markaasaad xiranaysa. Oo xalay waataanu sheegno dadka diyaaradaha iyo soo raaca ama Yurub iyo Maraykan ama soo meesha ha ka tagaane, miiqaadka marka miiqaadkan dabcan ninka bayloodka sida kuwa muslimiinta fiican oo dee xajka iyo aad waa business weynna waa ku xiran yahay, way ku sheegayaan. Marka qaarkood waxay ku leeyihiin qablaha bi 15 aw 20 daqiiqa yaa waxaa lagu leeyahay miiqaadkii waa soo dhow yahay, intaasu noo jira, intaasu noo jira, isdiyaari wey macnaha. Dharka ixraamka macnaha qaada wey. Mar allaala markuu isleeyahay leer waa gashay buu leeyahay, haddaanu dul maraynaa tahay. Diyaaraduna waa sariic, ogow, aad bay sariic u tahay, waxaa laga yaabaa in huf ku marto. Culamadu aad bay marka daqiiq uga dhigaan. Markuu yidhahdo waa taaganay, waa inaad niyeysataa marka nusuki, niyatu dukhuuli nusuk waa inaad la timaadaa, waa inaad la timaadaa. Ayib, waa ko. Waman salaka dariiqan laa miiqaata fiihi axrama idaa xaada aqrab almawaaqiiti ilayh. Yani miiqaadka adigu markaa kugu dhow ya markaad la siman tahay ayaa halkaasaad ka xiranaysa. Waman daaruhu abcada min almiiqaati ilaa Maka, qofka daartiisu macnaha miiqaadka aad uga fog tahay Maka marka loo fiirsho, falafdalu an laa yuxrima ila min almiiqaat, miiqaadkiisaa ka soo xirto. Waqiila min daarihi, daartiisana waa layihi. Waman jaawasa almiiqaata, qofkii miiqaadkiisa soo dhaafo, wahuwa yuriidu an nusuka, isagoo doonaya inuu cibaadaysto cumro ama xaj, wa axrama duunahu, oo macnaha miiqaadkiisii meel ka sokaysa uuba iska soo dhaafayba, miiqaadka dhan buu soo dhaafay. Saali war miiqaadka waa dhaafsay, hadda xirta miiqaadka saakaa ka soo tagtay baa lihi, adiga baabuurkaaga iyo faamilkaagii. Marka muxuu yidhi? Wa axrama duunahu, ay duuna miiqaatihi ayuu xirtay, lazimahu eesh? Damu. Ka war hadduu mutamatic ahaa, laba dhiig baa laga rabaa, dhiiggii tamatuca iyo dhiiggan hee waajibkan uu jabiyey, soo ma ahayn? Waajib buu jabiyey, marka laba dhiig baa laga rabaa, inuu hal neef gowracayo. Fain caada ilayhi muxriman qabla talabusi binusukin saqata damu. Haddii uu laabto marka, fain caada ilayhi muxriman qabla talabusi binusuk, isagoo nusuk waxba gelin hadduu noqdo, macnaha saqata eesh, wuu isgartay, suu baabuurkii inta kala fareeyey buu yiri war miiqaadkayga waan ku noqonaya. Dee marka dhiig miyaa laga rabaa marka? Laakiin shardigu waa maxay? Waa inuusan ixraam iyo dharka ixraamka wixii uusan qaadan, uusan niyeysan markaas. Laakiin hadduu niyeysto waa baab kale. Ayib, shiikhu hadda wuxuu galay marka gusligiibuu inoo galay. Faslun idaa araada an yuxrima ikhtasala walow xaa'idan biniyati gusli lixraam. Sunanka waxay ka mid tahay ixraamka qofku soo xiro kahor in la qubaysto. Faslun idaa araada an yuxrima ikhtasala buu yidhi, markuu raba inuu dharka ixraamka u qaato wuu qubaysan. Walow kaana almuxrimu, qofkaasba haba ahaada buu yidhi, xaa'idan, islaan caado qabta oo rabta inay xajka aado, yaa xataa ha qubaysataa layidhi, ha qubaysato biniyati gusli alixraam. Inama alacmaalu biniyaat, soo maa? Yacni qubayskii ixraamka iyo xajkii iyo cumro inaad gudagelaysid baa niyeysanaysaa, baa niyeysan. Fain qalla maa'uhu, marka biyihii uu ku qubaysan lahaa baaba yaraaday, biyihii baaba yarba, tawada'a faqad, markaa sunnu ah, soo maaha? Markaa uu iska wayse qaadanaya. Wain faqadahu marka bilkuliyati, biyaba hadduu waayo ka waran, qubaysna laga rabay, biyana maba leh, maxaa inoo bannaa? Biyo haddii la waayo maxaa meesha inoo gelaya? Gogobaysi, soo ma ahayn? Waa la booraysanaya caadi. Ha tayamama, alla diintu sahlana nadba. Wayatanadafu, inta uusan dharka ixraamka qaadan ka hor yaa ayuu ku dadaalayaa inuu naftiisa hufo oo isnadiifiyo. Bixalqi alcaanati, timihii hoosuu iska xiirin, ila xaj baa u socotaa, soo maa? Khamsu min alfitrati, soo maa? Xalqu caana ku jirtay, fitrada wanaagsan bayba ka mid, wuu iska xiirin. Bahashaan la yidhahda waa taqaanaanoo Soomaalida soo injir bay tiraa, soo maaha? Wax ka dhib badan ma leh. Saddex meelood bay gashaa. Timaha waa gashaa, nooc baa jira timaha gala, hooks bay leedahay. Dadka barta entomologyga aad u yaqaana, beeraha iyo aad baa loogu bartaa, ama cilmiga cayayaanka barta entomologyga. Marka hooks bay leedahayoo khatar, cudurrada waa rartaa, virus iyo cudurro badanna waa rar. Marka waa la iska, qofku waa inuu is nadiifiyaa. Nadaafaddu waa muhiim. Marka timihii bay ku dhegaysaa, soo maha? Waana ku dhalaysaa ukuntii iyo wixii cadcad baad arki. Marka timaha waa gashaa. Midna jirkay gashaa, jirka laftigiisa nooc baa jira jirka gala oo jirka keliya gala, noocna meeshaas buu gala hoose.
Khatar. Marka qofkaan muslim ahayn waa qof uray, soo maaha? Ala diintu fiicana, ha, waa qof ba'ayo hogay wey. Hadda kahor waataan idin sheegay waddamadaas farmashiye anoo galaya, waataan idin ku yeeri baan habeen waxaan ku arkay shaambooyin la leeyahay waxaa loogu talay iyo chemicals la leeyahay injirta saasaaba ku taalaba, injirtaas kaga diyaariya. Waddan drugs iyo xashiish iyo qurun iyo bakti balaayo cunaya weeyaan. Nadaafadda in badanoo ka mid kuma fiicna. Musqul inta iska galo, xaashiya iska musqul soo dhaqaaqaya, tayna waa ku qabaa, hoosna waa ka uray. Maxaa ka ogtaadu? Innagu laakiin adduun nadaafad ma kitaabu tahaara, soo maa? Maasha Allah, diinteen walaa waa qaaliya diinta islaamka. Ha, intaa wasdaahirinaysa. Wayatanadafu bixalqi alcaanati buu yidhi, bisqintii buu iska xiirayaa weeye. Wanatfi libt, soo maa? Kilkilaha timahoodiina iyagana wuu iska tifin. Haddii ay xanuun badan yihiin kilkilaha timahooda, dee waxa weeye marka waa iska xiiraysa ama boomaatiya waxbaad iska marinaysa. Dee waa diinteeni, see la yeelaya? Wanatfu libti waqasi shaarib, shaaribkiina isna wuu iska gaabin. Culamada qaarkood waa ku dheeraadaan, hala la xiirana waa yidhahdaan. Wa isaalati alwasakhi, iyo wixii wasakhoo dhanna, maasha Allah, wasakhoo dhanna waad iska zuulinaysaa. Bian yaksila ra'sahu, madaxiisa muxuu ku dhaqayaa? Bisidrin wa naxwihi, yacni gogobo iyo geedka gogobada iyo calamihiisa iyo wixii la mid buu iska meesha hadda shaambada iyo waxaas la isticmaalo, soo maha? Waa kaa sida geedkan khidmiga uu leeyahay ama walkhatmiyu bikasri alkhaa wa fatxiha bihi, alkhidmiyu walkhatmiyu darbun min annabaati yughtasalu bihi buu yidhi. Geedaha annagu aan ku qubaysana maxaa ka mid ahaa? Asag soo ma jira? Asaga ma dharkaa lagu dhaqdaa? Gasangas, gasangas, cafwan, gasangas bay ahayd. Soomaaliga noo goo iyo maxay tii kale, maxaa kaloo lagu qubaysan jira? Maskax buq miyaa la yihahdaa? Ya madax buq miyaa la yihahdaa? Maasha Allah, saddex shay baa lagu qubaystaa. Axmed oo soo daa, kaa faa'iidaysanay. Haye, sii daa. Yaa dabayood, dabayood waa gartay, dabayood. Haye, madax buq, madax buq inkeeda hadda madax buq baa tiri, madax buqna waa gartay. Haye, gasan gas, gasan. Middan laguma dhaqa miyaa? Oo jirka maxaa ku dhaqataan marka? Yaa kee madax buq miya? Waree dhahay waa kaas, waxaas dabiicigaaba waxaasaa laga sameeyaa shaambooyinka iyo wixii lamid. Waa layna dhacay, war ma haysaane. Haddaad aqsaan kitaab la yidhaahdo Somali Trees oo Oxfam ay qordhay, geedaha Soomaaliya oo dhan bay qorteen. Waa qolada loogu talagalay inay dadka biyaha iyo ceelasha u qoraan iyo solar systemka waxaa siiyaan. Geedihii iyagaa qoray. The best book Soomaaliya geedaheeda laga qoray wey. Ha, foreign iyo wuxuu kala qaybiyaa iyo native. Geedaha native-ka ee Soomaaliya ka baxana waa qoreen, kuwa bannaanka laga keenayna waa qoreen. Marka saas u kala qaybiyeen. Somali Trees baa la isagoo PDF na waa la helaa. Ha, geedihii oo dhan bay qoreen. Cadaygaa ka mid ah, misagege, wax quracdhe, meegaagdhe, wax walba iyo faa'iidada uu leeyahay iyo wax laga samayn karo. Weliba waxna waa naga qariyeen. Waxaan ku xusuustaa wiin Soomaaliya oo pharmacy baran jiray, jaamacada dhigan jirnay, baa iiga sheekeeyey. Buugta laftigeeda Ingiriiska bay ku qortay, geedka Soomaaliya laga helaa, intaasu daawaa maraa laga sameeya. Innagu ma naqaan, laakiin meeshuu noo yaalla. Ummad iska hurdo wey, nimca Ilaahay siiyey.
Waa badan tahay dhirta abuur kale oo sida saabuunta kale u abuursa.
Maasha Allah, haahe.
Kamida geedka la yidhaahdo shabogsiga. Oo saa haddii loo mariyo meesha dhaawaca, faygo qofku markiiba waa bogsaday, baa bogsaday.
Gasagasta marka dharkaa lagu dhaqdaa, madaxa buqna waa lagu qubaystaa. Ma lagu qubaysan karaa? Midna diidi mayo. Haye, dabayoodkana ma dharka keliya isna ma lagu qubaysan karaa? Saalix lilqusli miyaa? Saalix lilqusl. Haye, ya maxaa tiri? Darro.
Iyadu waa ciid.
Darro ma madaxa lagu sameeyey ras? Fatwadiina waa kaa fatwa idinka faa'iidaysan caawa. Geedahaas waaba iloon, maasha Allah. Dadka waa wada culumo, qof walba waxbuu culimo ku yahay. Ahay, khayr Allah ina siiyo. Haye, aan dhammaystira intaa yartaa, waa la gaara waqtigeeni baan u malaynaya. Ya waa dhownahay. Bian yaksila ra'sahu bisidrin wanaxwihi uma yatajaradu hee can ilmakhiid. Markaas wuxuu iska dhigayaa oo ka tegayaa dhar alaala oo xubnaha dharka sida funaanadihii, kastuumadihii, qamiiskii kanoo kale ahaa, waxaas oo dhan waad dhigaysaa, waad iska dhigin can ilmakhiid.
Waa kow. Fiqhu nawaasilka culimmadu hadda makhiidka laftigiisa say u kala dhigdhigayaan, waxaan makhiid ahayn dadku ka cararaan baa jira. Sheekh Cuthaymiin maqan wuxuu ahaa qof diyaarad saaran baa la yidhi oo raba inuu dharka ixraamka waayey oo cumro raba inuu niyeysto ama tabatuc ama seebu yeelin buu yidhi. Surweelkiisu isagoo qaba dharka kore iska bixinaya, koofida iyo madaxa in la daboolo lama ogola, koofidu iska bixinayaa buu yidhi, dharka kale caadi. Hadhow markuu dego ugu horreysa ixraam, dharka ixraamka haga tabi, diintu waa yusri wey. Surweelkiisu markuu isagoo qaba uu niyeysanayaa buu yidhi. Wuu niyeysan buu yidhi, laana maxaa yeelay daruura keentay, soo maaha? Diyaarad buu saaraya, dharkiina ma wato, isagoo kusoo dhacday aleel sanadkan xaji. Marka fiqnawaasilka waxaas dhan ku arkaysa aad bay u barbalaariyaan. Uma yatajaradu can ilmakhiid wayalbasu, marka muxuu labisan? Isaaran wa ridaa'an abyadayni nadiifayni, maa sha Allah. Waa labada go' cadcad baad qaadanaysaa. Midna hoosgunti baad ka dhiganaysaa, midna maxaa ka dhiganaysaa? Go' baad ka dhiganaysaa, go' baad ka dhigan. Waxyaalaha qariibka waxa kale dharkaa marka la waxaa arkaysaa mid ka dhoofiya Garow aad arkaysaa airportka ugu tusay cala sabiil misaal ama Soomaaliya airportada oo dhan garabkii baa u bannaan halkaan mutumada gasho maadii miya xajkii baa la jooga miyaa tawaafaysaa baa mid ku yiri. Cawradaada dadka ka qarso iyo xabadkaaga qarso oo khalaas, xabadkii baa iska bannaan qaarkood iska waa mushkilad moogta. Maba aadan gaarin. Dawaafkana saddexda ugu horreysa keliya baa la ogolyahay inaad garabka midigta inaad muujisid, kan afraad daboolo, dhibba ma laha. Saasay culimadu dadka ku waaniyaan. Waa kow. Wanaclayni hayra makhiitayni, waa shaaficiyo, macnaha aan tollayn, kuwo la tolay aan ahayn, sida saanto dacsi aad qaadanaysaa buu leeyahay. Khufkana waa la ogolyahay, ogow. Waa kow. Wayutayibu badanahu, bal fiirday, lama oran labis, lama oran, fiirday, weliba dharka muusa xiran. Wayutayibu badanahu, waa jirka baad marinaysaa, maasha Allah, miski iyo catar iyo wixii adu maaragtay, maasha Allah, iyo barfuun nooc fiican oo alcohol aan lahayn iyo waxaasaa jirka marinaysaa. Walaa yutayibu eesh, maxaa inii qoran? Thiyaabahu. Wakaa aad bay culimmadu uga digaan, xataa culamada xarameynka waa ka digaan. War dharkaan waxaa ku dharkaan iska daaya, dharkaan ka daaya. Walmar'atu fii dalika, intaa la soo sheegay qofka dumara maxay la mid tahay? Karajuli ilaa fii nasci lmakhiid. Dee iyadu xijaabkeeda way qabaysaa, soo maaha? Xijaabkeeda dharkeeda way qabe. Khasab ma aha xaramka markay aadayaan dhar cad inay qaataan. Soomaalidu dhar cad bay qaataan, soo maaha? Dhar cad bay qaataan, halkaasayna ka qaateen. Walmar'atu eesh fii dalika karajuli bay leeyihin, dharkeeda waa cadcadiya. Marka dhar cad Nigeria ka Soomaalida ku arkaysa, laakiin sharti maaha runtii. Dharkeeda xijaabkeeda caadiga bay qaadanaysaa. Ayib, fainaha laa tanzichu, ma siibaysa buu yidhi. Watakhdibu kafayha kilayhimaa bilxinaa buu yidhi. Labada gacmood iyo wejiga inay dabcan xajka inay walaa tantaqib isaga nabigu alayh salaatu wasalaam ilaa in fitna iyo ay ka baqaysa mooye. Wa tuladiqu biha wajha, wejigeediina way marsanaysaa buu yidhi. Waa intaas macnaha ixraamka wixiisa niyeysan weye. Wataqdibu kafayha kilayhima bilxinaa'i watuladiqu biha wajhu tawasulan lisatri lownihi liannahaa hee ma'muuratun bikashfihi. Labadaas inay faydo baa la rabaa. Labadaa way faydaysa. Hada maa talaba min arajuli walmar'ati. Waa ko hada kulluhu, hada kulluhu waa goorma? Qabla alixraam. Inta aan soo sheegnay intaadan dharka ixraamka qaadan yaa bara iyo dumarba laga rabaa inay sameeyaan. Daqiiq wey runtii Ibnu Naqiib Almisri, soo maahay ninkaan? Aabihiis muxuu ahaa baan marka original masiixi buu ahaa, soo maahay? Masiixi ahlu Antaakiyu ahaa. Aabihiis baa soo islaamay, Masar baa la tagay, wiilkii waa waxaasuu inoo soo saaray. Subxaana Allahi alcadiim. Gaalada sooma hadda kahor waataan sheegnayoo gaalkee la dili karaa? Sidaan aan dili karnaa inoo banaan diinta Islaamka inoo banaysa in la dili karo waa gaalkee? Xarbiga, soo maaha? Wixii ka soo haray miyaad dilaysaa? Mucaahidkii, musta'minkii, kii dembigahay ma taabanaysid, soo maaha? Haba lama taabanayo, qacdan ku hayna, soo maaha? Baardaalnimadaas lama rabo, sunnana maa, diinta baad khilaafaysa, lama rabo waxaas. Diintu sida tahay baa loo qaataa, loogu dhaqmaa. Kaa keliya wey, inta kale lama ogola. Wax badan baan soo sheegnay. Hada kullu qabla alixraami. Uma yusalli, maxaa sunnaha oo uu suneeyey? Inuu tukado ragcatayn min gayri waqti alkaraaha, waqtiyada macnaha makruuha ah, yanwi bihimaa sunnata alixraami buu yidhi. Ayuu niyeysan buu yidhi. Uma yanhadu, markaasuu kicin, maa sha Allah, liyashraca fi sayri, markaasuu socodkii baabuur hadday ahday, diyaarad hadday, markaasuu socod bilaabay. Faidaa sharaca fiihi hee axrama xiinaidin. Marka waa kaas. Allow muxuu caddeeyey? Ilahu khayr ku sii.
Faidaa sharaca fiiha iyo sayra axram xiinaidin. Walixraamu huwa niyat dukhuuli fi nusuki. Fiiri, niyat lficli iyo niyat dukhuuli fi nusuki culimadu way kala saaraan. Ogow, hadda dadka makhaayadaha jooga yidhahaan ina keen cishihii baanu tukanaynaaye, waa niyat lficli, soo maa? Laakiin weli ma cibaada muusan gudagelin. Iyo niyat dukhuuli fi lcibaada, soo maa? Waa shay niyat lficli iyo baa loo kala saara, kala baro, labada ina kala saaro. Walixraam huwa niyat dukhuul. Halkii aan ku joojino marka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.